Waan islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, inooguna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag, guryahaniina inagu celiyo inagoo nabad qabna. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka xiga, waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, si gaar ah iyo si guud baa wadi ku mahad celinayaa. Xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wadajirka Soomaalinimo, sokeeyanimo, ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen. Waa idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee taageerada mugga iyo miisaan kale aad igu muujiseen. Showgii xalay Soomaali oo dhan baa joogtay, macnaha waa lagu dhanaa, cid gaara ma aysan joogin. Taasna waxaa ku mutaystay mabda'ayga iyo go-aankayga Soomaalinimo, waxaana ku mutaystay oo kale fankayga iyo suugaanta wanaagsan ee nu soo gudbiyo bulshada igu xidhan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waan islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, inooguna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag, guryahaniina inagu celiyo inagoo nabad qabna. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka xiga, waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, si gaar ah iyo si guud baa wadi ku mahad celinayaa. Xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wadajirka Soomaalinimo, sokeeyanimo, ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen. Waa idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee taageerada mugga iyo miisaan kale aad igu muujiseen. Showgii xalay Soomaali oo dhan baa joogtay, macnaha waa lagu dhanaa, cid gaara ma aysan joogin. Taasna waxaa ku mutaystay mabda'ayga iyo go-aankayga Soomaalinimo, waxaana ku mutaystay oo kale fankayga iyo suugaanta wanaagsan ee nu soo gudbiyo bulshada igu xidhan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waan islaamayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahad o dhan iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna, inooguna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag, guryahaniina inagu celiyo inagoo nabad qabna. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka xiga, waxaan mahad celinayaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, si gaar ah iyo si guud baa wadi ku mahad celinayaa. Xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wadajirka Soomaalinimo, sokeeyanimo, ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen. Waa idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan ee taageerada mugga iyo miisaan kale aad igu muujiseen. Showgii xalay Soomaali oo dhan baa joogtay, macnaha waa lagu dhanaa, cid gaara ma aysan joogin. Taasna waxaa ku mutaystay mabda'ayga iyo go-aankayga Soomaalinimo, waxaana ku mutaystay oo kale fankayga iyo suugaanta wanaagsan ee nu soo gudbiyo bulshada igu xidhan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa.